Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan wuxuu tegay Etoobiya, isagoo halkaa kula kulmay dhigiisa dalka Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka ayaa diiday kulan uu rabay inuu kula kulmo. Arrinta ugu weyn u tegina waxay ahayd Somaliland waxaa la doonaya inay saddex wadan hal mar wada aqoonsadaan, kuwaasoo kalea dowladaha Morocco, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Sidoo kale haddaba madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo bandhigo waxa dowladda Israa'iil heshiis lala galay, isagoo maanta shir jaraa'id uu qabtay arrintaasi. Waxaynanu ku falanqayn doonaa qaybo ka mid ah hadalkiisii ama hadaladiisii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Maanta waa yara xabeebsanahay, waa yara hargabsanahay, laga yaaba inaan codku si fiican sidii hore aanu aad kuu soo gaadhin. Raalli ahaada, ducaduna waa dhankiina. Ramadaan mubaarak, Ilaahay naga aqbalo camalada inta wanaagsan. Aan ku bilaabay barnaamijkeena. Madaxweynaha Erdogan, sirdoonka ama dowladda Turkigu waxay heleen in la qabanqaabinayo markii madaxweynaha Somaliland uu ku hadhay dowladda Imaaraadka, in lagu heshiiyey inay saddex dal ilaa shan dal hal mar ku wada dhawaaqaan, sida madaxweynaha Somaliland uu isaguna sheegay in dhowr dal ay hal mar ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Dhigaal TV waxay heshay inay saddexda wadan ahaayeen wadamada Etoobiya, Morocco iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Saddexdaa dowladeed waxay doonayeen inay hal mar aqoonsiga ku dhuftaan. Intaa kadibna waxaa ku xigay dowladaha Hindiya, Greega iyo kuwo kaloo Afrika iyo Yurub iyo Eeshiyaba. Intaa kadibna Abraham Accordska si toosa ay u seexda Somaliland, waana sababta dib loogu yara dhigaya markastaba inay Somaliland Abraham Accordska ku biirto, iyadoo la doonayo wadamo fara badan oo aqoonsiga iyadoo haysata inay arrintaa saxiixdo. Turkigu haddaba si uu arrintaa u xagaldaaciyo, waxa uu madaxweynaha dalka Turkigu Erdogan uu safara ku gaalaabixiyey, isagoo u doonayey 16-ka ilaa 17-ka bisha inuu Imaaraadka kula kulmo madaxweynaha dalka Imaaraadka, 18-ka ilaa 20-kana uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arinta aqoonsiga Somaliland darteedna uu u tegay. Turkigu waxa uu soo dhaqaajiyey maraakiibtiisii shidaalka, isaga oo keenay Soomaaliya si loo bilaabo sahamintii shidaalka oo dhammaanaysa sanadka 2035-ka, iyagoo dad badan moodayay in haddaba lasoo saarayo, laakiin muddo 9 sana uu qorshuhu yahay. Haddaba dowladda Imaaraadka, madaxweynaha dalka Imaaraadku isagoo og arinta uu kala hadlayo, waxa uu ka cudur daartay inuu u yimaado Erdogan. Taa bedelkeygana waxaa yimid boqorka ama amiirka dalka Qatar ay si toosa isku u kulmeen, oo iyadoo suuqa lasoo geliyay ama jaraydku ay qorayaan wuxuu uga cudur daartay, wuu xanuunsanayey Al Nahyaan, laakiinse may dhicinoo wuxuu la kulmaybaa amiirka dalka Qatar. Arrinta kale haddaba waxay tahay, markii uu halkaasi ku hungoobay, waxuu si toosa u tegay dowladda Etoobiya. Etoobiya Turkiga waxaa ka dhexeeya waxyaabo aada u fara badan. Waxaa ka dhexeeya shirkadaha dalka Turkigu waxay geeyeen maalgelin aada u fara badan dowladda Etoobiya. Haddaba dhanka kale, dowladda ugu badan ee uu maalgelin ku sameeya ama dhaqaalaheegii 90% loo seexday dalka Turkiga waa dowladda Soomaaliya. Khayraadkii badda 90% baa la siiyey, shidaalkii 90% baa la siiyey, caafimaadkii dhakhaatiirtii baa la siiyey, airportkii baa la siiyey, wax kaste waa la siiyey. Si taasi haddaba iyadoo Soomaaliya kaga bedelatay inuu midnimada u ilaaliyo oo badahooga iyo dhulkooga iyo waxooga dhambashay. Turkigu arrintaa ugama hagar bixin oo xitaa nimankii khawaarijtaa si toosa ulama dagaalamo. Taa beddelkeega wuxuu cambaarayn iyo hadal un ugu bedelay in dowladda Israa'iil aqoonsigeega uu kala dagaalami doono, meelna uu saari doono. Bishii hore waxa uu keenay diyaarado F-16 oo dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabaysay inay Somaliland lagu duqayn doono. Taasi laakiin waxay keentay in qasab ay raaligelin ku bixiyaan wasaaraddii difaaca oo sheegatay arrintaasi.
Arrinta kale haddaba waxay tahay, Etoobiya maxaa laga rabaa? Etoobiya waxaa lagu yidhi, haddaanu Shiina iyo Turkiya Qatar nahay xulafadaasi, waxaanu kuu haynaa maalgelin intan ka badan, waxaanaad isticmaali doontaa dekedaha Soomaaliya oo aan halkaa ka dhisi doono haddaan Turki ahay. Dowladda Etoobiya way ku adag tahay deked ammaankeegu aanu adkayn oo ku taalla badweynta Hindiya oo aan maraakiibtu waxba soo xidhan. Waxay doonayaana waa Berbera ama Jabuuti. Jabuuti wayba haystaanba. Si ay haddaba u helaan bedel kale, waa inay helaan meel ay iyaguna bedel ka gaadhaan oo badda casa oy saldhig ka samaysan karaan, sida lagu wado dowladda Maraykanka iyo dowladda kale ee Imaaraadka iyo Israa'iilba inay ka samaystaan, Etoobiya lafteeduna ay soo degto. Taa bedelkeega dowladda Etoobiya waxay leedahay, annagu Masaarida isma gelano, dhan walba way igaga timid. Marka la yidhahda Geeska Afrika, waxay usoo degtay Etoobiya, waxay usoo degtay Soomaaliya, waxay usoo degtay Jabuuti, Eritrea, Suudaan, taasi oo ku jiqa. Wuxuu leeyahay, haddii aan Somaliland aqoonsigeega ka hadho, hadhow tole waxay awood u yeelan kartaa inay Masar aqoonsan kartaba, ama ay saldhig military ama ay la heshiin karto, ama waxay lumisay saaxiib aada u weyn oo dhul ahaan iyo bad ahaanba dhinaca ugu dheeree badda cas Etoobiya ka xigta. Erdogan yidhi ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, aqoonsiga Somaliland ka hadh, Marooka iyo barnaamijka wadaan. Iyada Marooka waa loo geli waayey, warkeygu wuu cad yahay, Carabna may gelin. Jaraa'idka Carabta wuu qorayaa, dunidu way qoraysaa in ay Xasan Sheekh shirkii Midowga Afrika ka yidhi waxaasoo dhan. Dowladda Etoobiya haddaba ma aysan cambaarin marnaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mana doonayso inay tidhaahdo waanu kasoo horjeednaa aqoonsiga Israa'iil. Horey waxay u tegey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya tegay Israa'iil, kulamo fara badan iyo arrimo badan baa laga hadlay. Maraykanka wuu u yimid, waxaa lagu yidhi aqoonsiga Somaliland si aad u gaadho horta ka noqo Shiinahan, badda cas iyo saldhigna waan kuu haynaa, Soomaaliya arrimaheygana ka bax. Arrintii Masaaridu dabkay kusii shido, ciidamadii waa kan. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, Etoobiya way adag tahay inay ka aqbasho Turkiga arrintaa, laakiin maadaamay saaxiibtinimo iyo waxyaabo fara badan ay jiraan, waxay ku soo qancinaysaa, annaga Soomaaliya adig dartaabaan kaaga hadhay berigii, heshiis iyo wadahadal baad noo samaysay, meeday dekedii badda caseed noo haysay? Ila waxaa lagu yidhi Lughaya ama Berbera ayaa lagu siinaya, tiina Turki ma awoodo, mana ku dhaco, mana siin karo. Haddaba waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan intaa kaga soo baxo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in lasoo bandhigo si toosa oo hufan heshiiska ay la gashay dowladda Israa'iil dalka Somaliland, si loo arko oo aanay keenin heshiisyo dhibaato ku ah. Tusaale ahaan, dekeda Berbera markii la dhisayey, heshiiskii lala galay waxaa si toosa loo keenay meesha la yidhaahdo baarlamaanka Somaliland. Bulshaduna si hufan bay u akhriday muddada la haysanayo, lacagaha la qaadanayo, ma aragtay, waxoo dhan sida u kala logisticska, maraakiibtii raristeeda, free zoneka, cashuuraha beriga ee cashuuraha oo ay qaadayso wasaaradda maaliyaddu, kastamyada, nidaamka iyo muddada ay shaqaynayso, waxaasoo dhan wax kaleer labu ahaa. Sharikad dhan oo Ingiriisa 1 milyan la siiyo shuruucda qortay. Dowladaha waaweyn markaad la gelisay heshiisyo, khatar bay geli karaan. Tusaale, dowladda Turkiga kuugu filan heshiisyadeeda aan la akhriyin, baarlamaan la horkeenin, ama xiliyada Somaliland xasaasiga, xilligii MOU-ga, xilliga dowladda Israa'iil aqoons, waxyaabahaasaa loo dhex raaciyaa caatifada xilliga ay kacsayiin. Turki baa inaga celinaya, soo maaha? U saxeexa badda. Turki baa inaga celinaya, soo maaha? Ugu dara macdanta. Turki baa inaga celinaya shidaalka. Waa kaas, yacnii dad aan aqoon ahaan dhisnayn waxaasoo dhan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay heshiisyada marka laga taga aqoonsiga, maxay Israa'iil u qabanaysaa Somaliland, Somalilandna maxay siinaysaa? Saldhig haddii la siinayo, waa inuu ahaadaa saldhigaasi muddadu u kiraysnaanayo, kharashka ku baxaya, ciidanka imanaya. Xitaa haddii ciidan 100,000 la keeno ciidana ama 50,000, waxay hafin karaan bulshadii kale, isdhexgalka bulshadii ciidankaasina khatar buu ku yahay.
Waa inuu ciidanku xadidayo, la yidhaha intaasoo ciidana, intaasoo diyaaradood baa ka duulaya, wadamada noocaasaan kula dagaalamana, mee kuwaa kulama dagaalami karna, halkaa khatar bay gelin karaa. Haddii Xuutiyiinta la weeraro maxaa nagu dhici karaa? Ma la keenayaa nidaam difaac? Yacni waa inaan wax badan la keeno. Heshiis difaac baa lala galay, maxay qabanayaan, muddo intee leeg? Baarlamaanka waa inay ku soo celiyaan waxyaabaha ay qabteen labadii bilood ama bishiiba mar. Waa inaa si toosoo kaleera loo xadido. Dhanka kale, macdantaaba lagu heshiiyey. Macdanta intee bay ku qaadanayaan? Ma warshado macdantay keenayaan? Ma iyadoo bahashii bay qaadayaan? Ma shirkada macdantoo Somaliland baa uga wakiila? Waa inay kaleer ahaato wixii scholarship iyo nidaam iyo waxyaabahaas, tababarka ciidamada, tababarka sirdoonka, tababarka tiknolojiyadda, barnaamijyadaasoo dhan sidii ay uga faa'iidaysan lahayd Somaliland.